Bulshada ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud, Wadaamago iyo deegaanka Coodanle oo habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan ku qabsaday magaalada Burco ayaa taageero xooggan u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan taageerayaal ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haldoorka beeshani. Ugu horey waxaa munaasabadan ballaadhan ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, qoorweynta iyo haweenka beesha degta degmooyinka Qorlugud, Wadaamago iyo deegaanka Coodanle, waxaanay caddeeyeen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxa aynu halkan u nimi oo xafladdan u qabsannay oo aynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Haddaannu nahay cuqaasha beesha Solomadow, caawa halkan waxaannu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa.
500 ee ergey joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye, awallo waynu ahayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, subaxdaynu Hargeysa isku aragnay, dadkani waa dadkaan ka yimid.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Solomadow, waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada beesha inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Halkan waxaa caawa fadhida beelweyntii Solomadow, beesha Solomadow, oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye. Solomada waxay ku midowday oo Solomada waxay isku raacday xusbiga Kulmiye.
Reerka Solomadow ama maanta beesha Solomadow halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay, inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradiinni sidaa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa idiin rigaysa.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Salebaan Mire, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ka makhraati kacay taageerada mugga iyo miisaanka leh ee beeshani ay la garab taagan tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay eedeymo u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxay la tahay waxaa farriin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 inan oo reer ka mid ah ama reer kastaba ka mid ah intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Munaasibadani waa munaasibaddii labaad ee farriin ay dirto bulshada Solomadow. Farriinta hore waxay ahayd Qorilugud markii lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, meel aanay uga digarwanayn.
Wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyarada ay soo agaasintay.
Inaannu diyaar nahay oo codka diyaar u nahay oo doorashada diyaar u nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu Yacni layna geliyo tacab badan aynu inagu isdiyaarinay.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.